Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, idil ahaantiiba kusoo dhawaada barnaamijka Tooska Siyaasadda ee wakaaladda Ogaden News Agency. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya toddobaadkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu noqon doona halgamaa Nuur Faatule oo ah madaxa arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku qaadaadhigi doonaa siyaasadda guud, midda gaar ahaaneed iyo sidoo kale doorka ONLF ay ka ciyaari doonto marxaladan xasaasiga ee uu dhexda ka taagan tahay Ogaadeeniya, Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Nuur Faatule ayaa marti ah. Nuur Faatule, kusoo dhawow barnaamijka Tooska Siyaasadda ee Ogaden News Agency.
Mustafa, adi iyo wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya iyo barnaamijkuba aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Nuur, barnaamijkeena haddaan toos u gudagallo, marka la soo dhawaan ku leenahay. Nuur, bal waxaad ka warbixisaa, maadaama xiriirka diblomaasiyadeed ee ONLF oo ah urur ruug caddaa siyaasadeed, halgan qori isku dhiiba soo galay, siyaasad u dabarugtay, mar dowladda deegaanka soo xukumay, haddana urur siyaasi oo door muhiim ah ka ciyaaraya siyaasadda Ogaadeenya iyo midda Itoobiyaba ah, bal waxaad ka warantaa, ooga warantaa shacabka xaaladda guud ee Ogaadeeniya, midda Etoobiya iyo sababaha hadda taagan ee waddanka iyo korba ka taagan. Bal warbixin iftiimin tooshka, gaar ahaan midda kuwa colaadaha iyo isbedelada siyaasadda ee gobolka ka socda. Barnaamijkeena marka horeysa iftiimin ka bixinta inaan su-aalaha guda gelin.
Mustafa, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aan ku saxo ONLF saameynteeda iyo adduunka doorka ay ka ciyaaraysa ay keliyata Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo Afrika keliyata kuma koobna. ONLF dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasadeeda waa mid laga dareemo guud ahaan daafaha caalamka. Maanta oo kale waxaan ognahay aynu ka warqabnaa in America laga dhigayo aas-aaskii sanad guuradii aas-aaskii ONLF 38aad oo maanta Minneapolis laga dhigayo oo dadku ay aada u damaashaadayaan. Australia iyo New Zealand, Africa iyo dacaladeeda, Asia, America, Europe, meel walba ama magaalo kasta oo micno leh oo adduunkan ka joogta bay ONLF siyaasadeeda iyo taageeradeeda iyay marka ku baahsan tahay. Sidaas darteedna saameynteeda ay ku leedahay. Inta markaan ka soo gudubno, runta marka laga hadlo, marxaladda uu waddankani ku jiro ama geesku ku jiro waa mid dareenkeeda leh oo dadku ay aad iyo aad indhaha ugu hayaan. Waxa weeye wax badan adduunkay la wadaagtaa, sida xanuunada, abaaraha iyo haddii Ilaaha awoodda leh raalli ka noqdo nolosha qaaliyowday iyo maceeshada iyo sicir bararka oo kale. Waxay la wadaagaysaa beesha caalamka iyo bulshaday la wadaagaysaa iyo wadamada kale oo dhan bay la wadaagaysaa. Waxna gaar bay u tahay wadankan. Wadankan waxaa gaar u ah colaado hadda aada u halakeeyey oo iyo siyaasad qallafsan oo ismari waa uu ka muuqdo marka la eego siyaasadda u dhaxaysa nimanka reer waqooyiga oo Tigrayga la yidhaahdo iyo dowladda federaalka, marka la eego siyaasadda u dhaxaysa ururada mucaaradka ee miisaanka iyo mugga wadankan kule iyo xisbiga talada haya ee PP. Xisbiya ururadaas siyaasadda ee mugga iyo miisaan kale oo ay ugu xoog badan yihiin ONLF, OLF, OFECO, Afar People's Party iyo xisbiyo kaloo aad u fara badan oo mug leh oo intooda badanna ku abtirsanaya qowmiyadaha Kushitiga ku abtirsanaya. Marka la eego isfahan ama ismariwaa siyaasadeed baa waddanka aada uga jirta. Waxaan la dhayalsan karin dagaaladan aan joogsiga lahayn ee ay TPLF iyo u dhexeeya dowladda xukuumadda hadda jirta. Waxaan la dhayalsan karin dagaalada iyaguna aan joogsiga lahayn ee u dhexeeya jabhadda OLF garabkeeda hubaysan iyo haddii Ilaaha awoodda raalli ka noqdo dowladda Ethiopia. Waxaan la dhayalsan karin dagaalada ka socda shucuubta koonfureed iyo Benishangul Gumuz iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo lama dhayalsan karo. Waxaan la dhayalsan karin dagaalka kala dhexeeya waddanka Suudaan deriska la yahay oo isagana dhul la isku haysto. Xaaladda waddanku runtii waxay maraysaa meel mucaqada oo loo baahan yahay in aada looga fiirsado. Dib haddaan usoo dhaadhacno, waxaa jirta xagga deegaanka iyo haddaan siyaasadiisa soo eegno, waxaa jiray weeraro ka yimid ururka Al-Shabaab oo deegaanka dhul baaxad dheer gudaha u soo galay. Waxaa jirta, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, dagaallo aad yacni maaragtay u cuscuslaa oo halkaa ka dhacay, saameyntoodana lahaa oo dad badani ku naf waayeen.
Oo Al-Shabaab inkastoo laga guulaystay oo la jabiyey, haddana waxaa jira xogo ama tibaaxo aanu helayno ka urur ahaan oo inay hadhaadiyo ama raadad ay deegaamaday soo galeen ay ku reebeen inay jiri karaan, oo iyadoo laga duulayo mahmaahdii ahayd "Ayax tag eel sareeb". Waxaa deegaanka Soomaalida saameynteeda leh xaaladda abaarta ee aad u adag ee uu dadku wajahay, oo roobab isxigxigay iyo xilli roobaadyo isxigxigay ay roobabkaasi baaqdeen, oo iyagana in maanka lagu hayo u baahan, oo runtii ay duunyadii intii badnayd dhimatay, dad fara badanna la aaminsan yahay inay ku dhinteen, haddana weli abaartii way taagan tahay. Waxaa iyadana milicsigeeda mudan colaadda kala dhexaysa dadka Soomaaliyeed qowmiyadda Cafarta ee dariska leeyahay, taasoo muddo dheer joogtay, aadna dadku isu weydiinayaan siyaasadda cad oo deegaanka uu ka leeyahay xukuumadda deegaanka ka talisay ma jirtaa? Waa sidee siyaasadda ay ka leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya? Waa dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan, mucaarad iyo muxaafidkoodu, aragti midaysan ma ka yeelan karaanoo ma ka tashadeen waxyaabo badan? Marka arrimo aad u wada murugsan, u baahan maskax fara badan baa runtii jira oo barnaamijka tooshka loo baahan yahay iyo barnaamijyada kale ee bulshada lagu wacyigelinayaba in lagu ifiyo.
Waa mahadsan tahay, halgamaan Nuur Faatule. Run ahaantii iftiimin badan oo barnaamijka tooshku uu qaban doono baad soo rabdhabtay, laakiin waan ku kala horeynaynaa. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena tooska aanu si hoose ooga hadalno maalinta xaaladda gobolka City, midda doorka ay dowlad deegaanku ku leedahay xukuumadda ahaan, midka siyaasadeed ONLF iyo midka federaalka, xiriirka u dhexeeya iyo shacabka gobolka City. Oo gobolka City 700 oo qof ku dhowaad baa la laayahay bishii u dambeysay, magaalooyin afar ah oo laga barakeeyey. Marka koowaad, bal haddaan su-aasheeda tooska ee ugu horeyso aan ku aado ONLF ahaan oo tahay hogaankii arrimaha siyaasadda u xilsaaraa dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama dowlad deegaanka Soomaalidaba, siyaasad noocee ah ayaa idinka dejisan dhanka arrimaha xuduudaha?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Arrimahaas waxaan u malaynaya waxay ku qeexan yihiin xeerka ururka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururkan Ilaahay bay ku qeexan yihiin, mana aha wax qarsoon. ONLF waxay u taagan tahay, u taagnayd, una taagnaan doontaa ilaalinta dalka, dadka iyo diinta dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mid ka midana in taako lagu xadgudbo uma dulqaadanayso. ONLF haddii ay dhul la sahlan yahay, dad badan mayna dhumiseen oo dad badan ma ayna lumiseen oo dagaal iyo naftaa hurid maynan hore u samayseen. ONLF waxa weeye kama tanaasulayso, kamana labalabaynayso, kamana gabanayso hal taaka ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay cid kale qaadato ama si kale loogu soo xadgudbo, ama sovereignty-ga iyo sharafta ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin in wax cidina ay saamayn ku yeelato ONLF uma dulqaadanayso.
Nuur Fatule, waa mahadsan tahay. Ereygaas waa tiri, laakiin waxaa jira in dhul Soomaaliyeed, saan kuu sheegay, la qaatay. Hadday ONLF nidaamka ay u aragta aragtida dhulka Soomaaliyeed la qaatay, ONLF maxay ka leedahay?
ONLF waxay ka leedahay ONLF horta waxay aaminsan tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan in la haysto, dhulka Soomaaliyeed in la haystay ONLF aaminsan tahay.
City ah ee bishii tagtay hadda la qaatay.
Dowladda Itoobiya inay dhulka Soomaaliyeed haysato oo dadka Soomaaliyeed iraadadooda iyo doonitaankooda ayna meel ku tegin bay horta dadkan Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. ONLFna saasay aaminsan tahay. Bulshada dareenka bulshadu qabtay qabtaa. Canfar in la siiyo degmooyin Soomaaliyeed, hadday xukuumaddii hore siisay, hadday Dhargigii siin lahaayeen, hadduu Xayla Salaasa siin lahaa, Malas hadduu siiyey, Cabdiile iyo xukuumaddiisii hadday siiyeen, iyo xukuumaddan maanta joogtee Mustafe iyo Aadan Faarax ay hogaaminayaan iyo xisbigan PP hadday bixiyeenba, ONLF wax aqoonsi ah oo ay u leedahay arrimaha horta ma jirto. Koow, dhulkanaga waa dhulkanagii, taakadii la haystana xoog baa lagu haystaa, goortay suuragal noqotona waa la soo celinayaa, dariiqay suuragal ku noqotona waa lagu soo celinayaa. Preference-ga ama horumarintana waxaan siinaynaa in nidaam wada hadal iyo wada xaajooda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed danihiisa lagu wajo.
Nasiib darro, deegaanka Soomaalida xukuumadihii ka jiray, tii hore bixisay iyo tan maanta bixinaysaana isuma dhaamaane, siyaasad isku midabay ka ciyaarayaan. Nasiib darray ahayd in dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayna dowladdu u sheegin siyaasad qeexan oo ay ka leedahay colaadda daandaansiga iyo dalballaadhsiga ku dhisan ee ay Canfartu ku haysa dadka Soomaaliyeed iyo gobolka City. Waa inay madaxda dowladdu siyaasad cad oo qeexan oo ay dadka la soo hor istaagtay in la helo wey. Iikaadi, haddii uu dagaal dhacay, degmooyinna la qabsaday, dadka dhul dagaal waa lagu kala qabsadaa, dadna waa la iskaga laayaa. Waxaan ognahay inuu ra'iisul wasaaraha waddanku yimid, la kulmay xukuumadda, Tuli Guuleed laysku soo sasawiray, Dhagaxle iyo Geelal Jooga laysku soo sasawiray, oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddani wada mareen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay ee dowlad deegaanka Soomaalidu aanu ku aragnay digaagtii ukunteeda lagu daweeyey ee ukunteeda la liqsiiyey. Arrin nasiib darreele bay ahayd. Dhulka Soomaaliyeed in la
Digaagta ukunteeda la liqsiiyo?
Digaag baa xanuunsatay, waxaana dawo u noqotay in ukun la liqsiiyo. Digaagta ukunta iyo isla ukun digaageed in la liqsiiyo.
Oon wax nacfi oo kale loo siiya.
Ukunteedii baa la liqsiiyey oo lagu daaweeyey. Dhul Soomaaliyeed baa la qaatay oo ay Canfar iyo cidday kaashanaysay qaateen oo ay weerar iyo xoog ku qaateen. Inta loo yimid baa waxaa la yidhi waa inaad degmooyin siisaan dadkii deegaanka, degmooyin u samaysaan. Weligaa miyaad maqashay adigu? Waa wax aan cilmi ku salaysnayn. Markaasaa 7 beri gudahood golihii wasiiradii guddidii fulintu ku fadhiisteen, degmooyin baa la yidhi ha la ansixiyo. 2 cisho ka bacdina waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka, loo yeedhay, waa loo yeedhiyey wixii loo yeedhiyey, gacmahay taageen iyaguna. Cilmi iyo baahi iyo doonid iyo miyay ku salaysan yihiin iyo dhaqaale iyo population iyo maxay iyo jidad iyo infrastructure iyo waxba toona lama eegin. Waa inaad dadka Soomaaliyeed si dareenkooda indhahooda si loo xidho, waa inaad degmooyin ku maaweelisaan baa la yidhi. Ukun baa lagu daaweeyey. Waxaa weeye weligeen dhuun yar iyo daymeed xataa qabalayow jira inay ahaayeen iyo in kale baarlamaanka iyo xukuumaddu midkoodna ma baadhin. Okay, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wuxuu haddii cilmi lagu dhiso, cilmi baadhis lagu sameeyo oo degmooyinka meesha looga baahan yahay iyo sida loogu baahan yahay lasoo bandhigo oo loo keeno dadka oo xilli la sameeyo. Laakiin debdebis ahaan baa loo isticmaalay degmooyin si siyaasadeed loo dhisay, dadka Soomaaliyeedna dhulkooda lagu hilmaansiinayo. Annagu haddaan degmooyin samaysanayno, baarlamaan baan leenahay, xukuumad baan leenahay, annagaa dhisanayne. Dowladda federaalku nooma sheegayso meelahan degmooyin iyo wax ka samaysanayno. Annagu iyagaan ogeysiin baan ku leenahay, laakiin annagaa wax annaga iyo sidaan u samaysanayna iyo meesha ku habboon annagaa garanayna, goortaan samaysanayna. Laakiin automatic ra'iisul wasaaruhu yimaado, madaxweynaha loo sheego, madaxweynuhu cabinet ka fadhiisiiyo, kadibna baarlamaanka la fadhiisiyo, within 7 days in waxaa processka lagu mariyo, waxaanu aragnaa dembi laga gelayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, laguna duudsiyayo dhulkanaga. Wax shaqaynayana ma noqon doonaan.
Nuur Fatule, waxaa tahay hogaanka diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka ee ONLF qaabilsan Etoobiya. ONLF ma u sheegtaa Etoobiya xaaladda gobolka City? Adiga xafiiskaaga Addis Ababa khaasatan arrintaa ma kala hadashaan? Maxayse hadday kala hadasheen ina dhahaan mis dowladda federaalka arrinkaas maxaad ma kala hadashaan?
Waa arrin wanaagsan. Annagu doorkaan leenahay waa in la xusuusnaado inuu door xisbi mucaarada yahay, urur mucaarada doorkiisaan leenahay. Doorka dowladeed iyo matalaadda rasmiga ah ee hadda xukuumadaha jira ee systemka Etoobiya ka jira dadkan u matalayay Etoobiya dhexdeeda marka la yidhahdo, kama hadlayo quluubta shacabka iyo doonitaanka iyo shacabka kama hadlayo, laakiin qalfoofkan jira marka laga hadlayo, cidda u matashay waa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waa kow, taa waa in la aqoonsan yahay wey. Annaga iyo doorkanagu dokumentiya rasmi aan ka gudbinay, hay-adaha ay khusaysaannu u gudbinay ee federaalka, dowladda deegaankaanu la wadaagnay, saxaafaddaannu la hortaagannahay, bulshadaannu la hor imanaynaa. Dhulka Soomaaliyeed lamana gadi karo, lamana bedeli karo.
Taaka dhulka haddaan ku celinaynaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda lama gadi karo, lamana bedeli karo. PP iyo xukuumad iyo midkoodnana ma bixin karaan. Kursi uu ninku fadhiyana laguma bedeli karo dhulka Soomaaliyeed. Kuma gadna, kuma gadna. Hal ruuxahoo Soomaali ihi kuma gadna adduunkan waxa jooga oo dhan qiimihiisa. Hal taako oo dhulka Soomaaliyeedihina kuma gadna adduunkan waxa jooga oo dhan qiimihiisa, bal e naftaa loo huri oo inta kalea u dhimanaysa in hal ruuxoo Soomaaliya sharafkiisa la waxeeyo iyo hal taako oo dhulka Soomaaliyeeda in lagu xadgudbo.
Nuur, waxaan dib baan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Waxaa saan kuu sheegay 700 oo qof ku dhowaad baa la sheegay afar degmo ilaa hadda dhulkii la qaatay mooye dadka inaan noloshooda iyo barkicintooda haynin. Waxaa tiri Canfarta, hadalkaaga hore, Canfarta iyo dadka dabada ka riixaya, dabada ka riixaya Canfarta.
Kolley koro geed saaran, koro geed soo dhici waay, geed buu haystaa. Canfar tiradeeda, Canfar tiradeeda la yaqaanaa, tayadeedana waa la yaqaanaa. Soomaali iyo Canfarna way is yaqaanaan. Soomaali oo dhan iska badaayay, reer City baa Canfar ku filaan lahaa, reer City iyo Canfar ku filaan lahaa. Canfari inay intay dhul Soomaaliyeed qaadato oo ra'iisul wasaarihii waddanku yimaado oo madaxweynihii deegaanka amar la siiyo, dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay beddelkeedii la yidhaahdo gudaha Soomaalida dhexdeeda yaan degmooyin idinka siinaynaa ee dhulkaa iska daaya la yidhaahdaaye, calaamad ku filan bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waa siyaasadda xisbiga PP oo aan wax danihi hagardaamo mooyeen dadka Soomaaliyeed maanta ugu jiro. Waxaana anigu isleeyahay xataa xubnaha madaxda iyo mas-uuliyiinta PP da ka tirsan iyo shakhsi kasta oo xukuumadda iyo dowladda ka tirsan xilligay dib uga fiirsan lahaayeen ka mid ahaanshaha PP iyo kusii jiritaanka xisbigaas baa la joogaa. Waana u malaynayaa inta caqliga saaxiibka u ee dadka Soomaaliyeedihii meeshay joogaan doonaanba ha joogaan, ama PP ha ku dhex jiraan ama ha ka maqnaadaane, inay dareemayaan siyaasadda xisbiga PP ee dadka Soomaaliyeed ku wajahan.
Nuur Faatule, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkeena tooshka inuu ugu badnaan City u hayo, maadaama marxalad adag ka taagan tahay. Reer City hadal waxba uma taray saan aaminsanahay. Waa saan kuu sheegay, barakicinta, dilka iyo xasuuqyo badan bay u geysteen Canfarta dariska la ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Canfur, Cadeyto, Dalla Helay, Cadayo. Dadkii maanta way barakacsan yihiin, qayb noloshoodii lama hayo, qaybna dhulkoodii baa laga qaato, hantidoodii baa laga ONLF maxay xal ugu aragtay?
ONLF waxay xal u aragtaa inaan ka hadalno waxa xaqa. Horta in xaqa la sheegaa ugu muhiimsan. Dadku xoolo iyo lacag iyo daawo iyo wax haddii loo geeyo xataa dhul uma noqonayso. Dadku dhulkoodii bay rabaan. ONLF waxay dabagelaysaa, dabana taagan tahay, meelna ayna kaga gabanaynin dadkani dalkoodii iyo dhulkoodii inay xaqa u lahaayeen, ay ku dhasheen, inay helaan, joogaan, ku noolaadaan, ay iyagu noloshooda kabaan. Dadkani inay lahaanshahooda iyo dhulkooda loo sugo, sharaftooda iyo cirdigooda loo sugo bay ONLF ka howlgelaysaa. Dadku iyagaa lacagta iyo dawada iyo hantida iyo badhaaraha iyagaa samaysanaya. ONLF iyo xisbi dad hanti ay ummadda Soomaaliyeed leedahay dadka Soomaaliyeed hadday iyagu maalgashadaanna, waxaas iyo wax lamidihii kuma dhaceen. Waxaas iyo wax markay noqdeen sayn maroodiga ku taalla, markay noqdeen oo xisbi iyo wax iyo dad aan danahoodaba ogeyn, Soomaalinimo wax la yidhahdaa ayna ku abuurmayn, markay dadka Soomaaliyeed hoggaanka u qabteen dariiqii la doonayaba, xoog iyo si iyo xeelad wixii la doonaya ha loogu qabtay, markaasay dadka Soomaaliyeed dalkoodu faraha ka baxay. Waxaana isleeyahay arrimahani hadday sii socdaan, dhul fara badan oo kalaa faraha ka bixi doona. Xogo fara badan oo nu haynaa jira. Dadka Soomaaliyeed inaan la oynayo micno ma samaynayso, inaan iyaga waxu sheegnaa micno samaynaysa. Dadka Soomaaliyeed ka Mooyaala jooga, ka Doolacadda jooga, ka Feerfeer jooga iyo ka jooga Afdam waa inay dhulka Soomaaliyeed dareen midaysan iyo aragti midaysan ka leeyihiin wey. Hal taaka ah oo City laga qaatay, Shabeelle iyo Qoraxay iyo Wardheer iyo haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo Afdheer iyo Baare iyo Liibaan iyo Daawayaa laga qaatay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dareen midaysan dhulkiina ka yeesha, ficil midaysanna ka sameeya, dhulkiinana soo ceshada.
Waa mahadsantahay, Nuur. Waxaan maraynaa barnaamijka bartamihiisii iyo xaaladda gobolka City. Saan sheegnay tooshka, degmooyin baa la bixiyey, dhul baa la qaatay oo xoog lagu haystaa. ONLFna waxaad sheegtay in aynan waxaas u arag wax sharci ah kuna hadlayso.
ONLF waxaad aada u dhaliishay xukuumadda oo tiri ayadaas dhulkaa mas-uulka. Ma kala hadasheen mise dhaliishan miidiyahan baad marisan, si gooni ah ma uga hadasheen?
Xukuumadda waanuna kala xaajoon, waana kala xaajoon doonaa, waana kala fadhiis as soon as possible. Horay waanu kala fadhiisanay, waan kala hadalnay, dokumentiyo qoraallana waanu gudbinay weliba rasmi ah. Haddana waan kala xaajoonaynaa, weli kama hadhayno. Inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaa. Jawxo inta ay dan Soomaaliyeed oo dayacani jirto ma aamusayso. Muhiimadda shaqada ugu koobaadna waa inaan ku qancinno xukuumadda inaanu dan dareen midaysan dalkaa Soomaaliyeed ka yeelan, ayna noogu gadnayn, nooguma gadna Garbaciisa iyo Caddaytu iyo Cundhuftu in Wardheer degmooyin laga bixiyo nooguma gadna, in Afdam degmooyin laga bixiyo nooguma gadna, dhuun yaroonu annagu lahaynoo adhigu noo daaqi jiray in la yidhahda degmaa laga dhigina nooguma gadna. Xukuumaddana waan jecellahay inay garwaaqsan doonaan arrintaas oo nagala garaabi doonaan, dareen midan aan ka yeelanayno. Waan rajaynaynaa wixii qalad ay galeen inay nagaga sax, inaan ka sixi doono oo ay dareen midaysan nooga hoggaansami doonaan oo dareen midaysan nagala yeelan doonaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaana jira tiimam iyo guddiyo loo saaray arrimahaas iyo wixii lamida ee arrimaha siyaasaddaasi ay u dabagalaan.
Siyaasadeed ee gobolka City, adoo dadka u iftiiminaya, dadka Soomaaliyeed halkaa waxaa kaga jira tuhumo ballaaran, way fahmi laayihiin dhanka ay wax dhan walba u socdaan, mucaarad iyo muxaafidba. Idinka oo ONLF ood hoggaankeeda siyaasadda tahay iyo xukuumaddu isku aragti kama aaminsano, isku aragti kama aaminsano. Cad laba degmo baa lagu daray. Labadaa degmo waxaad sheegtay in mukulaash digaagtu ukunteedii ayna dawo noqonin. Marka hadalkan dhex kara muxuu noqonaya?
Waxaana dhex waa run aragtida of course.
Degmooyinka inay celiyaan markuu
Degmo in la celiyo 50 degmo kale in la sameeyo dhulku, waxaan isleenahay meelo fara badan oo in degmooyin fara badan lagu daro u baahan baa jira, oo in dib loo eego u baahan meelo fara badan.
inaad ka tanaasul.
Marka degmo iyo waxaan ka hadlayna maaha, laakiin in degmo laga dhigo dhuun yar ma waxaan ku gadanaynaa Cadhaytu iyo Cundhuftu? Wada hadalka naga dhexeeya xukuumadda taa wey. Waxaan leenahay annaga ayaana siinaya.
Inay yeelayaan ma malay?
Ii kaadi wax yar. Abiy Axmed intuu noo yimaado inuu na yidhahdo degmooyin siiya, dhulkaana iska daaya, annaga ma dhulka annagu Abiy meeshaan degmo ka dhigayna na siinaya? Ma waxaan ku gadanaynaa in aniga guri la ii dhisaay? Ma waxaa lagu gadi karaa in saddex qoys guryahooda la dumiyo, dhulkoodii laga bari kiciyo? Yaa lagu gadi karaa? Nooguma gadna. Gaf iyo ceeb bayna ku ahayd kuwa aqbalayna, ceeb bay ku ahayd kii la yimidna, ceeb bay ku ahayd dadka Soomaaliyeedna. Wax u gadma oo ay geeyaan ma aha waxaas, wax ay geeyaan maaha. In Shiniile toddoba degmo kale lagu daray mudan tahay, in haddii Ilaahay Liiban iyo Daawo 20 lagu daray hadday doonaan rabaan, Faafan in saddex lagu kordhiyay hadday doonto doonaysaa, Qoraxay hadday rabto in mid laga dhimay rabtaa, Wardheer hadday doonayso in saddex hoos looga celiyo. Yacni annaga wax annaga isku celceshigiisa annaga iskale iyo meesha waxaan ka dhiganayna waxaan samaysanan shaqana loo tilmaamo oo heer inuu ra'iisul wasaaruhu noo yimaado oo noo sheeg sheego saa yeelana yidhahdaa, annagana ceeb bay nagu tahay, isagana faragelin bay ku tahay. Waa kow. Xukuumaddana waxaan rabnay inay fahanto taa wey. Dhulka Soomaaliyeed maqnaanshihiisuna, ninka muruqaalihi gabadhayda kama dhali waayena hagar baa ku jirta bay islaani tiri baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma soo celin la'a xoog iyo xeelad iyo siyaasatoona kuma hanan la'a Garbaciisa iyo Cadhayta iyo Cundhuftu. Hagar baa jirta, xisbiga hagranaya, xukuumadda hagranaysa, ka hiilin laga hiilinayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan baan u baahannahay, xataa xukuumaddu inay wax fara badan lagu qasbayo oo ay qasban tahay xukuumaddu inay dadka Soomaaliyeed ogaadeen baan u baahannahay. Mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Nuur Maxamed Nuur Faatule. Nuurow, waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Runaanti waa barnaamij xasaasi ah oo nagu dheeraan lahaa, laakiin waxaan isku dayaynaa in aan soo korno shacabka reer City. ONLF gudoomiyaha Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ina ONLF markuu ka hadlay, gudoomiye Cabdiraxmaan Doctor uu sida adag oga hadlay dowladda federaalka uu duray run, wuuna sheegay doorka ay ka aaminsan yihiin in saad hadalka u dhigtay halkaas oo lasku sawir. Marka baaqa aad u dirayso shacabka reer City ee barakacay abaaraha, dilalka iyo run ahaantii lagu hayo aad arkayso, ONLF baaqa ay u dirayso shacabkaas oo mugle muxuu yahay?
Horta waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibkii ka dhacay. Horeyna waa looga tacsiyey, madaxda ururku way ka hadleen. Waxaana rabaa inaan ku ammaano ka ONLF ahaan dadkanaga resiliensiga, adkaysiga ay u leeyihiin dhibaatooyinka iyo hagardaamada lagu hayo ee ay u adkaysanayaan.
Ee ayna weli dhulkooda kaga tanaasulin, aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno JWXO inay garabkooda tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay garabkooda yihiin. Waxaan rabnaa inaan dareensiino siyaasaddan inay tahay siyaasad xisbi oo lagaga barakicinayo dhulkooda inay dareemaan. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaanan ka tanaasulaynin dhulkaas Soomaalidu ay leedahay. Waxaan rabnaa inaanu sheegno xabaale buddiga la'aan ma qodato. Dadka deegaanka joogana budhigay u siiyiin. Soomaaliya o dhan baa budhiga u ah, kulligeen baa budhiga u ah, hase ahaatee reer City budhigay usii noqonayaan. Waxaan leenahay doorka idinkaga aadan idinku guta, hana yeelina ruqaansiga, hadaynina gilgilo waa unbaad ridiye. Ha aqbalina baan leenahay in dhulkiina laydinku addoonsado, laydinka barakiciyo, laydinka kaxeeyo, la qaato dhulkiina, ha aqbalina baan leenahay. Nafta ugu dambayso Soomaaliyeed intay dhimanaysana garabkooday noqonaysaa, ha quusanina baan leenahay. Baaqaasan dadka u direena.
Idam Allah, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tooshka oo marti inoogu ahaa toddobaadkan halgamaa Nuur Faatule, madaxa diblomaasiyadda iyo xiriirka federaalka ee jabhadda ONLF u qaabilsan Etoobiya. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Sakariye iyo diyaar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono oo ah barnaamijka Tooshka Siyaasadda isbuuca dambe hadduu Ilaa yidhaahdo, waa aniga iyo Nuur iyo bahda saxaafadda ONA oo idin leh nabaadiino, ammaano Allah, isma dhaafno iyo kulantii wacan wanaagsan.